Koobi karo. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo haddaan reegiblana.
Sabixi cadowgaaga Ilaahay jabiyo.
Cabdi, hambalyaan leeyahay, hambalyo madaxweyne.
Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo ay caawa isku soo baxeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, kuwaasoo caawa ku caweynayey farxadda gobolnimada gobolka Gabiley oo maanta golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaana ay shacabka reer Gabiley u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ee maanta saxeexay gobolnimada gobolka Gabiley. Caawa taariikhii Gabiley oo dabaaldegaysa oo farxad seexan kari la dareenka shacabka reer Gabiley ayaa ahaa sida.
Galay aniga maanta wallaahi hadday farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa haddaan dhinto luxudka waan qabanayaa Gabiley oo la ictiraafay, oo maanta waxaan haystaa Somaliland la ictiraafay ay la mid tahay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la leeyahay gobolka yaga yaa la siyaasadayne, macaarid iyo maxaafidba sidaa qalinkaa loogu wada duugo. Maasha Allah, aad iyo aadna waan
Baan ku jirnaa 18-ka May.
Gabiley baa caawa gobol heshay, ka waran?
Gobolka Gabiley farxad iyo qurux iyo wanaag baan ku maraynaa. Aad iyo aad buu u fiican yahay gobolka Gabiley, xamaasadiisu aad buu u taagantahay baan leeyahay. Xataa inamadaydii waxay joogaan Gooja Cadde. Markaa farxad baan u dirayaa 18-ka May inay caafimaad ku maraan, Ilaahay isku kaa soo nabad celiyo, cadowgana naga indhasaabo. Muuse Biixi Cabdi, hambalyaan leeyahay, hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Horta maanta farxadayda cas duhurkii baa iigu dambaysay ciyaal. Horta farxad lama soo koobi karo. Madaxda horta waa salaamaya. Anigu si gaaraan u hambalyaynayaaba, horta si gaara ayaan u hambalyaynayaa, waayo annagu waxaanu ka soo jeednay carrada dadkii aas-aasay. Yaa Xasan Yoonis Habane walaashii baanahay. Waryaah, maanta waxaan Xasan Yoonis Habane walaashii baanahay, waana u aas-aasayaa waddanka, waan ku dul dhimanaya.
Fariinta halka ka diraysa maxay tahay caawa?
Waxaan leeyahay in gobolka la soo gaadho hala yaala intaan 18 may gaadhin yaa.
Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo haddaan reegiblana. 30 sano waxaanu suganay Ilahay maanta noo hirgelay. Madaxweynaha Muuse Biixina hambalya baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya baan leeyahay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba kursiga adigaa ku fadhiya. Hambalya, hambalya.
Muuse Biixi, mahad baanu ku haynaa, hambalyaan ku leenahay. Waxaan ku leeyahay aabbihii hoggaankow Muuse, mar kaleaan ku dooranay Muuse, adigaa hogaamina Muuse, mar kalead hogaamina Muuse, mar kaleaan ku dooranay Muuse, aabbihii hoggaankow Muuse, Kulmihii aad hagaysaaye Muuse.
Ori loo noqdaa ragaba kii faxala ubadda loo sitaa, majaahidka uu halgamaye Muuse ugu ridaa. Ducaduu duuban baan miiska ku duldhigay, ducaduu duuban baan suunka kugu taxay, ducaduu duuban baan jeebka kugu shubay, aabbay waan ku duceeye na daadahe.
Farxaddayda lama soo koobi karo, gobolkaygii oo la aqoonsaday. Wallaahi maasha Allah, aad baan faraxsanaya. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Muuse hoggaanka noo hay, jiro joog weligeed.
Naftiisa soo huray dalka walka naftiisii huray huray soo gobaad tahay la garayno geesiyaad tahay.
Idhiimayda haddana gobolkayga aqoonsigiisaas ayaan maqlay, shucuurtayda ma soo koobi karo. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay 30 damboo sanana adaa xilka siyaasadaana aabbo farax oo guulaysa maraya. Inkastoo shalay Jabuuti ka yimid fadliga calanka Somaliland, Somaliland jiro joog baan leeyahay. Muuse Biixi cadowgaaga Ilaahay ha jabiyo, Somaliland ha noolaataan leeyahay.
Caawa dee lama soo koobi karayo shucuurtayada. Gobolnimo loogu dhawaaqay gobolkii Gabiley, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Madaxdana aad iyo aad baan u salaamaynaa, gobolka iyo degmadaba, heer gobol iyo heer degmaba. Maxamed Aamiin waxaanu leenahay dee gobolkii waa kaa laynoogu dhawaaqay, waxaanu leenahay saa iyo salaamahay.
Dareenkiisa la soo koobi karin caawa, waayo waxaana loogu dhawaaqay gobolnimo aanu helno, aanu 4 sano raadinayno, 4 maalmood gudaha ku soo saarnay madaxweynimadii. Madaxweynena aad baan u salaamaya halkan. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba waan kuu soo dhaweynayna.
Walaalkay qaaliya, waxaanan ku leeyahay rag baa soo cararaya, calankeena difaaco, cududiina mideeya.